Xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka barakacayeen kumanaan qoysas danyar iyo dad waxhaysta isugu jira oo ay barakiciyeen fatahaadda webiga Shabeelle, xalayna ay ku hortay nimcadii roobabkii dayrta, ayaa shir jaraa'id waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ku qabtay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dhiska iyo guryeynta Hirshabeelle. Shirkiisa jaraa'id ayuu uga hadlay xaaladaha ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka ku nool galbeedka oo ay go'doomiyeen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo roobabka dayrta biyaha ka dhashay oo isbiirsanaya. Waxaana uu dadka ka dalbaday in gurmad degdega lala gaaro guud ahaan dadka ku nool magaalada Beledweyne.
Runtii musiibadan waa musiibo xag Rabbi ka timid oo Ilaahay haayo. Nimco kastana waxay leedahay nusqaankeeda ayay leedahay. Dhib kastoo jirana kolley waxaa uun ka dambayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo fudayd iyo cusriya ka dambayn doona. Meelaha hadda sida gaarka ah musiibada ay ugu taagan tahay oo runtii ay ku dhinteen dadka, Ilaahay ha u naxariistay, waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne oo runtii biakmaliha dhammaanteed ay la simantay biyaha webiga. Dadkii ku dhintay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaanna Ilaahay ha naga siiyo. Waxaan leeyahay marka hore ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Beledweyne dadka ku nool, marka hore Alle inay baryaan. Alle ayaa ka qaadi kara dhibkan, asaa keenay. Magaalada Beledweyne sida aad la socotaan waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qayb waa bari, qaybna waxaa waaye qoraxsin. Qaybta ugu daran oy biyaha ku fataheen waa qaybtan bariga ah oo runtii musiibada adag ay ka jirto, oo hadda gurmadkii qaybaha ugu horreeyey uu gaaray. Laakiin waxaa jirta qaybta galbeedka ah, magaalada Beledweyne galbeedkeeda ah, runtii meel laga soo gala ma jiraan. Gurmadkii socdana maanta meel uu ka gaari kara ma jiro. Dadkaasna waxay dhex fadhiyaan biyo. Waddadii dhinacaas kale Bakool ka soo gelaysana way ka xiran tahay, dhinacan iyo Hiiraan qaybta bariga ka soo gelaysana way ka xiran tahay. Waa musiibo runtii haysata dadka ku nool ee Beledweyne, gaar ahaan qaybtan bariga. Hadda hawsheeda way socotaa, laakiin qaybta hadda ugu daran oo ugu dhibka badanna waa qaybta weli aysan waxba gaarin oo galbeedka ah. Waxaan leeyahay runtii reer Beledweyne wax allaale wixii la gaarsiin kara ha la gaarsiiyo. Qaybtan hadda ugu dhibka badanna ee wixii gaaray waaba gaareen, ha yaraadaana ha badnaadaana. Waxaan codsanayaa diyaaradaha UN-ka oo runtii ku degan eelaboorka, helikabtarada, maadaama aysan diyaarad kale geli karin ama doomaha, inay ka qayb qaataan dadkan kale soo badbaadintooda qoraxsinka ku nool. Wax allaale wixii la geyn karana ay geeyaan. Runtii waa ugu baaqayaa guud ahaan. Musiibada haysatana waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado. Reer Hirshabeellena ayagana runtii wixii inkaraankooda way wadaan, ama xildhibaana ha noqoto ama wasiirre ha noqoto. Waxaan rajaynayaa insha Allah wixii un gacanta ku jiro oo gurmad ahna inay gaari doonaan. Ayagana runtii waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan ummaddaas inay ka qayb qaataan sidii u badbaadin lahaayeen. Waxaan rajaynayaa insha Allah in dhibaatadaas uu Ilaahay ummadda un ka dulqaadi doono. Gacma waxaa la dhahaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Webigan marna soo fatahaya, marna faaruqa noqonayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in uun laga gaashaaman doono. Waxaan leeyahay guud ahaan ha loo gurmada. Runtii madaxweynaha waa ku ammaanaya, Madaxweyne Waare wuxuu ka degay Beledweyne. Kolley dhibka hayso dadka ayuu la qaybsanayaa. Annagana insha Allah sidoo kale wax allaale wixii lahaayana meel kastoo laga haayo ama wixii lahaayana insha Allah waxaan rajaynayaa in laga qayb qaadan doono.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.